Alxamdu lilah wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Waxaan xusuusinaynaa walaalaha muslimiinta, naftaanada iyo iyagaba, bishana soo qaabishan ayaamaheeda ayaan xusuusinaynaa intii Ilaahay subxaanahu wataala nooga sakhiro. Muslimiintu inay is xusuusiyaan, isku naseexayaan, addiinu nasiixa. Nabiga sal allahu alayh wasalam qaalaha halaatan, waa ku yihi nabiga calayhi salaam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Naseexadaas ayaan maaragtay naftaanada iyo walaalahaba aan u gudbinaynaa. Ayaamahan na soo qaabishan, ninkii Alla nooleeyo xayaato iyo cumri siiyo inuu xusuusto oo ka faa'iidaysto, waa ayaamo cumrigiisa marahayaan. Ayaamahaas oo ayaam cashri Dilxija, bishii Carafo aan u naqaanay, ayaamaheeda 10-ka ahaa weeyo. Ayaamaha ayaga ah camal badan oo fadli badan baa iskugu imaaday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isku keenay, addoomihiisana uu ku waajibiyey acmaasha barhkood. Qaarna waa sunna, qaarna waa waajib. Xajki baa soo gelahay oo rugniga shanaad oo min arkaan islaami ahaa. Rabbuna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray makhluuqa, bilaha iyo keyrkoodba, bani aadamka iyo keyrkoodba, intuu doonuuna ka fadilhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka sii doorahaya. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Waxaa weeye ayaamaha ayaga ah oo cashri Dilxija ayaamihii, dabcan nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday oo uu yidhi Cabdullahi bni Cabaas radiallahu canhuma, uu ka warinhayaa nabiga calayhi salaam, nabiga calayhi salaam: maa min ayaamin alcamal asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, ayaam alcashri. Qaaluu: ya rasuula Allah sala allahu alay wasalam, waljihaadu fii sabiili illah? Qaala: waljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Akhrajahu Albukhaari wa Axmed wa Imaam Tirmidi. Xadiiskaas waa xadiis aimadaasoo dhan ay wariyeen. Nabigu wuxuu ley sal allahu alay wasalam: ayaamo ma jiraan camalka saalixa ila agtiisa looga jacayl badan yahay ayaamahan 10-ka ah. Arba asxaabtu waxay dhaheen: Rasuulow, jihaad oo fii sabiilillaahi kolayto ma hataa may ka fadli badan yihiin? Ila jihaad waa darwat, waa kuruska baarkiisa iyo islaamku maaragtay diinka islaamka ayuu maaragtay ayuu u joogaa darajadiisa. Arba nabigu wuxu uri sal alla: wala jihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illaahi camalkaas saalixa ee ayaamaha la subin baa ka fadli badan nabi sal alla alay wasalam. Cajiib. Markaasuu nabig wuxuu yidhi, waxay dhaheen, wuxuu nabigu yidhi sal alla alay: ilaa rajulun, nin mooyeene, kharaja binafsihi, naftiisi baxay, wa maalihi, maalkiisii naftiisii bixiyey oo fii sabiili illaahi isku bixiyey, falam yarjic min dalika bishay, haddana aan waxba ka soo noqon, oo naftiisi iyo maalkiisiba wuxuu tadxiya, wuxuu maaragtay uu ku tabiyey Ilahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Ninkaa bas, ninkan baa meesha ay la maaratay la sinaan kartaabu nabigu sal allahu alay wasalam. Darajada nabigu geeyey nabiga sal allahu alay wasalam waa darajo aada u dheer, waa darajo ruux muslima oo dadka khayrka jecel aan yaraysan karin weeye. Camalkaa saalixa waxaa soo gelhaya camaloo idil, camal saalix oo Ilaahay subxaanahu watacala lagu dhawaado dhan baa soo gelhaya, midba miduu ka fadli badan yahay. Soonkaa kamida oo horgala oo soonka nabiga sl ku yiri alayh salam: laa mithla lahu. Yana camalka soonka ah waa camal acmaasha midka ugu fadli badan buu ka mid yahay. Dee jihaadkii baa laga tirsi oo arkaysa. Marka wixii addoonku Ilahay ugu dhowaan karo dhan inuu ugu dhowaado ayaa maarata ayaamaha waa ayaama yaroo mar hayaan wey. Sidoo kale nabiga alayh salaam, Cabdullahi bni Cabaas ka warinaya, nabiga alayh salaam uu yidhi, qaala rasul sala allah alay slam, alay slam wuxuu yidhi: maa min ayaamin, ayaamo ma jiraan, ayaamo ma jiraan, acdamu cinda Allaahi walaa axabu ila Allaahi alcamalu saalixu fiihinna. Maa min ayaamin acdam cinda Allaahi walaa axabu ila Allaahi alcamalu fiihinna min ayaami alcashri. Nabig sal allau aleyh wasalam markaas wuxuu yihi: faakthiruu fiihina min atasbiixi Waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Nabig sal alla alay wasalam xadiidka asaga ah Imaamu Tabari biisnaadin jayid yaa warinhaya, waa sanad xasana saxiixu ku wariyey. Wuxuu nabig sal allau alay wasalam laga warinhayaa: ayaamo ma jiraan Ilaahay agtiisa ka weyn, camalkoodana Alla agtiisa looga jacayl badan yahay ayaamaha figood, oo ayaam alcashri wey. Markaas nabig wuxu sal allau alay wasalam: badiya ayaamaha Alla maaratay tanziih, maarata nazaha Alle, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim, wataxmiidi, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, watahliil, takbiir, laa ilaha, Tahliil, maaratay tawxiidkii oo laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, watakbiir, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wallahu akbar kabiira, walxamdu lilah kasiira, wasubxana Allahi bukratan wa asiila. Yanaa takbiirtii iyo taxmiiddii dhammaantood waa adkaarta ugu fadli badan buu maaratay nabigu sal alla alay wasalam ee maarata dhaartaa la hormarsanayo. Sidoo kale nabiga alayh salaam ayaamahan suu u weyneeyey nabiga calayhi salaam, yana waa ayaamo cajiiba. Ayaamaha koobaadka ilaa tobnaadka weeye. Hadda ayaamaha aan sheegayno tobnaadka lama soomi karo, oo waa maaratay yowm alxaj alakbar, dhaarta ciidda, maaratay ciidda weyn, maaratay yooma naxriga wey. Walaakiin ayaamaha kale sagaalka in la soomahayo oo la soomi karo oo yooma Carafa ay ka mid tahay ayaa nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam. Ilaa camalkii saalix ahaa yay soo gelhayaan bisifa khaasa yowm maaratay yowm maaratay yowma Carafa bisifa khaasa nabiga alayhi salaam ayuu usii tilmaamay ayada. Ama addoonka Carafa ha taagnaado ama Carafa meel ka baxsan ha joogo oo yuusan xaaji ahaaninba, walaakiin dadka xujaajta inay soomaan ma loo suneeyo soo lama suneeyo waa masalo masaa-isha culimada. Qaarna ay dhaheen waa loo suneeyaa, qaarna ay dhaheen maya, looma suneeyo, karaaha weeye, oo addoonku wuxuu mashquul ku yahay maaratay cibaadadii wuquufka ama Carafa. Waxaa weye inuu soomo waa u furan tahay, yaana xaaraana maaha, karaahana maaha, maxaa yeele xadiis karaahiyey ma jiro. Nabiga alay slam dhaarta ugu afurnaa. Sidoo kale Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhuma wuxuu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa yukabir fii qubatihi, waa maaragtay ayaamu Minan, meesha qiimadiisa yuu maarata takbiirta ku qaadi jiray oo fa yasmacahu ahlulmasjid, dadka masjidka joogaan iyo suuqa oo dhanba maqli jireen. Fa yukabiruuna, way kibaaran jireen. Wa yukabiru ahlu laswaaq, yaanaha dadka suuqa joogaan, xataa tartaja Minan takbiiran, ilaa Mina kulligeed ay noqoto takbiir un. Waa ayaamu Minan oo dhaartaa 10-ka ay maaragtay ku jirto. Ayaamu Minan waa la yaqaana, waa 11, 12, 13 wey. Cabdullahi bni Cumar, kaana ibni Cumar Abu radia allahu canhuma yakhrujaani, way bixi jireen, ila suuqi bay u bixi jireen fii ayaami alcashri, dhaaraha 10-ka ah suuqay aadi jireen oo u bixi jireen, yukabiraani, ayagoo takbiir un faafinhaya. Wa yukabiru naasu bitakbiirihima, suuqay socdaan u kala hayaan arbay takbiir un ku faafinhayaan, way takbiirsanhayaan, dadkiina wuu la takbiirsanhayaa. Dabcan xadiidka Imaam Bukhaari aa warinhaya. Sidoo kale Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhu annahu kaana yukabir, Cabdullahi bni Cumar fii jamiici ayaami alcashri ayuu maaratay yuu takbiirsan jiray calaa firaashihi wa majlisihi. Manaa wuxuu Cabdullaahi bni Cumar waxaa caadiya dhaqan u ahayd inuu maaragtay ayaamaha 10-ka ah inuu suuqa iyo fadhigiisa iyo firaashkiisa meeshuu mari oo dhan, hadduu dad la joogo, hadduu keligii yahay, inuu maaragtay takbiir uu kor u qaado yaa dhaqan iyo caado u ahayd. Maxaa yeelay acmaashii maaragtay fadliga badnayd buu qadimahayaa oo middaa ay ka mid tahay, isagoo nabiga sal allahu alay wasalam maaragtay wuxuu ka dhegaystay umuurtuu ka bartay ku dhaqmahay oo ku camal falahay. Wa kaana Cadaa ibn Abi Rabaax yukabiru, uu kibaaran yahay, fi lcashri, asna uu kibaaran jiray 10-ka fiigoodoo dhan, fi dariiqi wa fi laswaaqi. Yana dadka salafka ah oo asxaabtii iyo taabiciin dhammaan waxay maaragtay ay dhaqankooda iyo caadooda ahaa inay ayaamaha ayaga ah ay acmaasha ku dadaalaan. Marka innagana dayashaa inoogu sugnaatay dadka ayaga ah Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Sidoo kale nabiga sal allahu aleyh wasalam, Abi Qataada Alansaar radia allahu canhu, ana rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila, nabiga alay slam waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa la weydiiyey. Faqaala nabiga alay slam wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Waxaa ruuxa loogu dambi dhaafi sanad lasoo dhaafay iyo sanada soo qaabishan. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Dabcan sawaabka intuu iyo ajriga intuu leeyahay nin walba wuu arkayaa, wuuna maqlahayaa. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Nin walba yaan laga badinin, hor wax geyso, hormarso wax. Waa umuur dhib yar. Khayrkaa faraha badan meesha lagu sheegay ninkuu la yaraado oon aaba yeelin, waxay tusaale iyo daliil u tahay ruux khayr laba inuu yahay oo khayrkaba u aaba yeelayninba. Ruuxii khayrkaa maqla oo ku dhaqmo oo u orda oo u degila waqti marhayo weeye, waxay calaamo u tahay inuu yahay ruux khayrla ah, ruux khayr jecel oo khayr siyaadsanhaya oo khayr uusa dhaafaynin ayay tusaale iyo daliil iyo calaamo u tahay. Wallahu mustacaan. Marka nin walba midda ayada ah ha ka fikiro, hana ku dadaalo. Wa khaasatan yanaa soon iyo keyrkiiba ayaamaha, soon iyo keyrkiiba ayaamaha ruuxa yana camalkii camal saalixa ha hormarsado ayaamaha ayaga ah, oo siday asxaabtii iyo taabiciintii asxaabta quruun mufadala ay ugu dadaali jireen ha ugu dadaalo oo ha ku daydo. Waxaa kale wa khaasatan yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa yoom dabcan banka Carafa la taagan yahay, xujaajtu taagan yihiin. Marka dabcan haddii wax xujaaj oo maanta taagan Carafo maarata waba yar yihiinba ama ma jiraan baa la dhihiba. Marka waa waqtina soo marhayo weye. Laakiin dadka walaalaha muslimiinta ah, ninkii dhaartaas ay soo marto, haddii xataa dhaarihii kale uu ka cajiso ama ka mashquulo ama si wax ka noqdaan, dhaarta yayn dhaafin, dhaartaa yayn dhaafin. 10-kaa dhaarood sagaal unbaa la soomi oo soonku uu ka faa'iideysan karaa. Dhaar 10aad in la soomo lama ogolo. Waxaa weeye waa ciidii weyneyd oo yowmu naxr, yowma xaji akbar weeye. Marka khayraadkaas nin walba ha ka qayb qaato. Waxaan ku darahayaa ruux walaalka muslimka ah khayrka kale oo maaragtay udxiyada ana ha ka qayb qaato. Ninkii maaragtay heli kara, ninkii heli kara dhaartaas 10-ka markii la tukado dabadeed inuu neef ari oo fiican oo maaragtay xoog leh, oo idahana sana jir weeyo, riyahana 2 jir weeyo oo laba u dhammaatay, sana saddexaadna wuu bilaabay, loodana sidoo kale 3 jir weeyo, geelana 5 jir weeyo, 5 sana u dhammaatay. Xoolaha iyagaa hadduu heli karo oo Ilaahay karsiiyo, dhaarta 10-ka laga bilaabo ilaa dhaarta 13aad bisha aakhirkeeda casarkeeda yay ku dhammaane. Waxaa weeye dhiig la daadiyo yaa acmaasha kuwa ugu fadli badan ka mid ah ayaamaha ayaga. Yowma naxri baa fiican inayn kula dhaafin dhaartaa tobnaadka, inayn kula dhaafin baa fiican. Haddii dhaar tobnaadka si wax kaa noqdo, haddii dhaaraha kala joogaane yay dhaaraha kale ku dhaafin, laakiin ku dadaal dhaarta 10-ka inaad ku hagaajiso. Waa midda mujmacun caleyhi ah, maaragtay dhaarta ayada ah oo muslimiintu ay ku kulansan yihiin maaragtay ayaamaha ile 10-kii cashri dilxija ay soo gelaysaa. Dhiig la daadiyaana ugu fadli badan dhaarta ayada ah bacda salaad, marka salaadii la tukada dabadeed. Marka walaalka muslimka ah umuuraha ayayn dhaafin, umuuraha ka qayb qaato. Masaladaasaan maaragtay walaalaha ayaan xusuusinaynaa. Carafadana aada iskaga ilaali, udxiyada yayn ku dhaafin, yayn ku dhaafin. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, xalqadeena intaas yaa baraajintii ay ku eg tahay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala ani idinka inu ku anfaco.